Waad aragtaanoo dad cayayaan oo meelahan kasoo buuqbuuqaya aad maqlayseen. Annagu waxaan wadanaa howlaha iyaga caafimaad. Haddii ayagana way garanayaan haddee wixii ay la badi jiray, insha Allah waana badi doonaa insha Allah haddii Alla.
Magaalada Sool joogto oo 23 kiilomitir ka xigta dhanka waqooyi magaalada Buuhoodle ayaa laga dhagax dhigay ballaarinta MCH-ka magaaladaas, iyadoo ay goobjoog ahaayeen gudoomiyaha guddiga caafimaadka gobolka Cayn Cabdifataax Maxamed Cabdile, isuduwaha caafimaadka gobolka Cayn Doctor Cabdalle Rowte, gudoomiyaha magaalada Sool joogto iyo saraakiisha ciidamada. Dhanka kale, guddiga caafimaadka gobolka Cayn ayaa halkaasi geeyey sibir ay kaga qayb qaateen dhismaha xaruntaasi.
Dhismaha cusub ee ballaadhinta ah ee Sool joogto. Sidaa darteed waxaanu leenahay cid kasta oo fideoga aragta ama maqashaa inay ficil iyo waxqabad iyo dhiirigelin inay ka soo qeyb gasho. Wakhtiga aynu gallayna waa wakhti ku habboon maanta in waxna la ballaarsado, waxna la dhisto, waxna laga tamaraysto ku habboon weeye. Sidaa darteed baanu warkaas soo gudbinaynaa.
Annagoo ah guddiga caafimaadka, isduu wasaaradda caafimaadka, taliyayaashii ciidanka aagga, guddoomiyihii degmada ama deegaanka Sool joogto, waxaan joognaa MCH kii Sool joogto oo aan u taagannahay dhagax dhigga ballaadhintiisa oo ay keentay maadaama oo ciidan badane hadda halkan inoo joogo, deegaankuna awalba aada u ballaadhnaayo caafimaad u baahnaa, in halkan goob caafimaad oo ballaadhan oo ay ciidankii iyo dadkii deegaankuba wada isticmaali karaan laga diyaariyo, ballaadhinteediina la sameeyo insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa inay dad badan isweydiinayaan, sawtii lalahaa meelahan waxbaa ka jira, waa maxay dhagax dhiggan iyo dhismayaashan? Dadka deegaamada SSC waxay ku tashadeen isku duubni iyo waxwada qabsi iyo qof waliba inuu meel ku toos ahaado. Arrinta jiidda taliyayaashii iyo ciidan ku filan oo lagaga gam'i karo baa jooga. Haddaanu nahay bahdii caafimaadkana, iyaga daryeelkooda iyo isgarabtaagooda iyo meelaha inaga dayacan ballaadhintooda diyaar baanu nahay. Intaa waxaan ku darayaa, guddiga caafimaadka markii la aasaasay ee bahda caafimaadku waxaa jiray contribution ay ururiyeen oo bahda caafimaadku iyagu ay iska ururiyeen. Contributionkaas waa u beekhaaminaa, inta badanna wixii munaasib ah waan isku taxallujinaa inaan ku bajad garayno. Waxaan ugu bishaaraynayaa bahda caafimaadka waxa deegaanka ka baxsan dhaqaalihii ugu horreeyey barnaamijkan lagu daro inuu yahay contributionkiini oo aan kaga qayb qaadanay dhismaha ballaadhinta MCH-ka, isla markaana uu qareemidiisa iyo dhammaystirkiisa ilaa maanta aynu dhagax dhignay ilaa maalinta uu dhammaan doono waan garab taagnaan doonaa, waan ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala, inagoo nabada iyo xadhigka jarkiisa iyo haddii cidi inagu soo qaado tallaabo ama far inoo taagto inagoo shan farood u taagnay oo aysan maanta shalay ahayn inaynu isugu iman doonno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaa qof waliba uu shaqadiisa u hayo meeshiisa ugu toosay, ciidanoo idina shaqadiina waa haysataan, waa idinka mahad celinaynaa.
Mas-uuliyiintii hore sheegtay, guddoomiyaha Sool joogto, waxaanu taagannahay iminka MCH kii ama cusbitaalkii Sool joogto oo dib habeyn lagu sameynayo ama ballaadhin oo la kordhinayo. Baan maanta dhagax dhignay wixii lagu dari lahaa, iyadoo ay iska kaashadeen deegaanka iyo bahda caafimaadka oo wax fara badan ugu filan dadkan ama u qabta, uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay marka cid kasta oo danaynaysa bulshada iyo dadkan inay ka qayb qaataan baan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa MCH-ka iyo ballaadhintiisa iyo kordhintiisa si loogu daryeelo cid kasta u baahan caafimaadka, ama ciidan ha ahaato ama hooyo umulaysa ha ahaato ama qof kaloo bukaanaba ha ahaatee. Waxaanu leenahay ka qayb qaata sidaad uga qayb qaadan kartaan. Waad aragtaanoo dad cayayaan oo meelahan kasoo buuqbuuqaya aad maqlayseen. Annagu waxaan wadanaa howlaha iyaga caafimaad. Haddii ayagana way garanayaan haddee wixii ay la badi jiray, insha Allah waana badi doonaa insha Allah haddii Alla idmo wixii dambe. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Kaloo halkan ka xusayaa qurba joogta iyo dadka ehelka u ah deegaankan iyo khaas ahaan reer SSC Khaatumo in ay kasoo qayb qaataan oo ay dhismaha qof waliba waxa uu wadi karo culimo ahaan.
iyo qurba joog ahaan iyo ganacsato intaba inay ka soo qayb qaataan insha Allah. Si weyn baa loo ballaarinaya insha Allah haddii la yidhaahdo.
Tusinaysaa awooddeenna inaan u qaybsami karno, inaan gacanna sharafta iyo gobonimada ku difaacno, gacanna aan horumarinta ku wadno. Taasina waxayna tusinaysaa capacity-ga iyo quwadda aynu u leenahay ama u diyaarsannahay inaan wax kasta ka jawaabi karno insha Allah. Isku tashi ayay taasina ku hirgashay. Haddana cid kasta oo clipkan gaadho, waxaan runtii ku dhiirigelinaynaa inay kasoo qayb qaataan dib u ballaarinta lagu sameynayo xarunta caafimaadka ee soo joogto. Saa la socotaan, hooyadu bannaanka way ku tukan kartaa, laakiin kuma dhali karto. Sidoo kale ilmuhu bannaanka waxuu ku baran karaa, laakiin haddii xaaladiisa caafimaad timaado wuxuu u baahan yahay goob lagu xanaaneeyo. Qof kastoo inaga inaga midana waa sidaas. Maanta isku duubnidaasaan xarunta ku dhagax dhignay ayaan rabnaa haddii la hadma insha Allah sida ugu dhaqsaha badan inaan kaga qayb qaadano kuna dhammaystirno. Taas ayaanu naga baaqaynaa qof kasta haddii la hadma insha Allah.
Waxyaalaha keenay in la ballaadhiyana waxaa loo arkay inay haddeerto waqtigii ku mudnaa ay tahay in la ballaadhiyo. Marka fariinta halaan ka diraynaa waxay tahay qof kasta oo warkayagaasi gaadho oo dadka deegaankan iyo SSC ah inay ka soo qayb qaataan.
Muddo dheer ayaa xaruntan ay ahayd labadaa qol, way qalabaysnayd, hase ahaatee kuma filla maadaama deegaankani deegaan ballaaran yahay, locationno fara badanna leeyahay. Waxaa dhici jirtay in maaragtay mararka qaar hooyada inta ay maaragtay marka loo transfer gareeyo dhakhtar inay jidka ku goy jirtay. Waxaa dhici jirtay hooyadu intaan dhakhtar la gaadhsiin maaragtay in ilmuhu kafka ku dhiban jiray. Marka cid kastoo ay soo gaadho waxaanu ka codsanaynaa in maaragtay wax yar ama wax badan ay kaga qayb qaataan si ay u badbaadiyaan maaragtay nolosha hooyooyinka iyo carruurta iyo dhammaanba bulshada deegaanadan ku nool.